Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya oo bixiyey dhaqaalo fara badan oo lagu khalkhalgelinaya amniga doorashada iyo amniga guud ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda oo xilkiisii la wareegay, ciidamada BSF ta Puntland oo baneeyey furmihii dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis lagaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya ayaa bixiyey dhaqaalo fara badan oo lagu qalqalgelinayo doorashada iyo amniga guud ee dalka. Labadan dowladood ayaa ku heshiiyey inay burburiyaan hanka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed, waxayna naf iyo maal isugu geynayaan si ay u khalkhalgelin lahaayeen doorashada iyo guud ahaan amniga dalka. Wararka ayaa sheegaya inay dhaqaalo badan ku bixinayaan shirarka ay wadaan musharaxiinta mucaaradka si ay uga hor yimaadaan doorashada sida wanaagsan uga socota dalka. Wadamadan oo ah kuwa ugu horeeya ee dalkeenna dhibaatada ku haya ayaa hadda bilaabay qorshe ay ugu soo gabanayaan nimanka la baxay musharaxiinta mucaaradka, iyagoo sheegaya in ay dhisayaan dowlad aan ahayn midda sharciga, taasoo ah haddii ay ku dhaqaaqaan dhibaato badan wadankeena u horseedi kadha. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ah kuwa ay ku shaqaystaan labadan wadan, iyaga oo maanta sheegay war aan u wanaagsanayn dowladnimada, balse ay ku farxadgelinayeen labadan wadan. Shirarka ay isugu imaanayaan musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa la tilmaamay in dhaqaalo badan ay labadaasi wadan amaba kasoo qaateen si loogu burburiyo wadankeena iyo dowladeena. Ilo xogogaal ayaa inoo xaqiijiyey in Imaaraadka iyo Kenya ay wadaan qorshe lagu burburinayo hanka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo u maraya nimankan la baxay musharaxiinta mucaaradka. Mucaaradka Muqdisho ayaa ballan qaaday inay ka hor imaanayaan doorashada hadda dalka ka bilaabatay, iyagoo sheegay mid la boobayo, balse waxaa xusid mudan in musharaxiinta qaar ay aada u soo dhoweynayaan qaabka ay doorashadu ku socoto. Imaaraadka iyo Kenya ayaa hal ujeedo kale dalkeenna, midaasoo ah in la burburiyo dowladeenna iyo sharafkeenna, midaasoo maanta ay u fududaynayaan shaqsiyaadka maanta sheegay in dowlad kale la dhisayo, balse waxay ka lunsan in shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku jiraan dallada dowladnimada, wadan kastana uu karaameynayo oo uu ku karaameynayo dowladnimada iyo halka ay marayso dowladeena maanta. Mucaaradka ayaan ahayn dad lagu tuhmayo waxqabad, maadaama dhammaantood lasoo tijaabiyey. Taas badelkeedana waxay ka shaqaysan jireen dalkeena si ay ujeedooyinka ugu fuliyaan Imaaraadka iyo Kenya. Dhaqaalaha maanta ku baxaya shirarka lagu burburinaya dalkeena, haddii ay u turayaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxay ku bixin lahaayeen hooyooyinka iyo caruurta oonka ugu le-anaya gobolada dalka, balse lacagta ayaa ah mid lagu dabargoynayo qarannimada, iskadaa in wax lagu tare. Lacagta faraha badan ayaa imaanaysa iyadoo doorashadii dalka ay ka socoto, mucaaradkuse waxay ka go-an inay fuliyaan awaamirta Imaaraadka iyo Kenya. Qodobada kale aan saaxiib yaaladiin haynana waxaa ka mida wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo xilkiisii la wareegay. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, Maxamuud Cabdi Xasan. Cabdisiciid Muuse Cali, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan dardargelinta shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Anigoo ku kalsoon howlkarnimada iyo tayada howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ku rajo weynahay inaan shaqada muhiimka ee wasaaraddan qaranka u hayso inaan si laba jibaaro kana sii ambaqaado halka ay maanta joogto. Dhankiisa, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimkaa uu soo qabtay intii uu xilka hayay, isagoo wasiirka cusub u rajeeyey si ambaqaadid waajibaadyada qaranka ee horyaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xilwareejinta, ayaa bogaadiyey shaqooyinka uu soo qabtay wasiirkii hore, isagoo wasaaradda ama wasiirka cusub ugu hambaliyeeyey waajibaadka qaran ee ay qaadeen. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ka socday labada gole ee dowladda, waa xukuumadda iyo baarlamaanka, iyo howlwadeenada iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a ciidamada Puntland ee PSF ta ayaa baneeyey furiimihii dagaalka. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo wata gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray saldhigga weyn ee deegaanka Suguura kadib markii ay soo baneeyeen ciidamada PSF ta Puntland.
Ciidankaas oo u badan kuwa laga keenay gobolka Mudug ayaa, sida wararku sheegayaan, isku fidiyey dhammaan goobii ay soo baneeyeen ciidanka PSF oo kasoo baxay amaba ka gadooday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahoodii. Wararku waxa ay intaasi ku darayeen in ciidamada Daraawiishta Puntland ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana dhammaan ay isu fidiyeen xeryihii ay ciidamada deegaanka Saguuri ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada Daraawiishta Puntland la wareegeen ee deegaanka Saguuri oo ka tirsan buuraleyda Golis waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidamada PSF oo halkaasi ka fulin jiray howlgallo lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Al-Shabaab oo sheegatay qaraxii maanta ka dhacay wadada Cabdiqaasin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddii qaraxii ka dhacay wadada Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarka qaraxa uu fuliyey nafti hore ka tirsan dagaalamayaasha xarakada oo gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey la bartilmaameedsaday kolonyo gaadiid ah oo gelbinayay saraakiil cadaana. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta kooxda waxa uu qarax u haleelay mid ka mid ah gaadiidka gelbinayay saraakiisha cadaanka, kuwaasoo marayay inta u dhaxaysa madaxtooyadii hore Cabdiqaasin iyo dugsiga sare ee Banaadir. Waxay sheegeen in qaraxaasi uu ku dhintay amaba ay ku dhinteen bartilmaameedkooda ay sheegeen askar Afrikaan iyo Soomaali isugu jirta, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah ay ku dileen qaraxaasi. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari saarufa oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo ka yimid dhinaca isgoyska Tarabuun. Booliiska ayaa xaqiijiyey in qarax ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo u badan shacab xilligaasi marayay wadada dhinaceeda. Sidoo kale waxaa qoraalkan kooban ee kasoo baxay taliska booliiska lagu sheegay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa kolonyo waardiyeynaysa UN-ka oo loo yaqaano Dogof Security, kuwaasoo marayay wadada Cabdiqaasin ee isku xirta Tarabuunka iyo kilomitir 4. Hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Gambaleelka furo si warbixinada ugu dambeeyay ee caalamka markaasi dhacay ay kugu soo dhacaan.